Kulankan oo ay si wada jira ula qaateen ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Maroodijeex sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada uu heliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo gudoomiyaha xafiiskaasi, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha xafiiskaasi Mudane Xasan Qalile oo ka warramay qiimaha imtixaanku uu leeyahay iyo qiimeynta lagu sameynaya ardayda iyo sida looga baahan yahay in ardaydu ay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka imtixaanaadka qaranka.
Yacni waxaad leeyahay buwaagta uun maaha, muqararka inuu ardaygu eego weeyi, ujeeddooyinka muqararka inuu fahmo weeyi. Halkaa ay hawshu ka bilaabantaa waa halkaa weeyi.
Xafiiska imtixaanaadku shaqadiisu waxa weeye waa qiimayn faylkaasi. Waxaynu ku dadaalaynay waxa weeye ardayna 12 sano ayuu wax soo baranayey, ardayna gaadhiga oo socda oo laamidaa marayuu jambiga kaga boodaya. Adeer, waxa weye xafiiska imtixaanaadku ardayga la col maaha, da'yartana la col maaha, laakiin labuun baynu kala dooranaynay. System baynu samaysannay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran tacliinteenna oo inoogu qoran inay tahay 4, 4, 4, 12 sano. Adduunyada waxa weeye meel 3 sano lagaga baxaa horta ma jirto tacliin la yidhaah. War ardaygaa miskiinkaa ee ama cusbo ama yaanyo hooyo meel la fadhida ama aabbo dilaal yuhuu suuqa joogu cadeedaa marayo oo bil walba lacagow ka bixinaya, waxaan leeyahay xaqa wuxuu xaq u leeyahay ha helo.
Xubin ku hadlaysay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis oo barnaamijkan martigeliyey ayaa iyana ka warramay sida looga baahan yahay in ardaydu u hoggaansamaan shuruucda wasaaraddu ay soo gudbiso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo gunaanadkii kulankaasi ka hadla ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay samaysay wacyigelin dheeraad oo ku aadan imtixaanaadka iyo la dagaalanka qishka, islamarkaasina loo baahan yahay ardaydu in ay maraan nidaamka imtixaanaadka.
Baryahan baa wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtay dadaal ah in dadka la wacyigeliyo, ardayda iyo waalidiinta ardayda dhashay laga wacyigeliyo imtixaanka si ay u qaadanayaan iyo tacabkooda inaanay khasaarin iyo inay kalsooni imtixaanada ku qaataan. TV-yada waanu ka hadalnay ilaa inta waanaga halkana laysku kin yeedhay, inta imtixaanka ka hadhayna waanu wadi doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye in aad kalsooni ku gashaan imtixaanka. Qishku horta waa tuugo. Waxaa qishka la yidhaahdaa waa waxaanad lahayn ood eeganayso weeyaan, ood xadayso. Xumaanta ugu horraysaana waxay ka timaadaa iyo dhiciddu waxay ka yimaadaan marka intaad naftaada aad ku kalsoonaan weydo qof kale aad eegto, waad khalkhalaysaa.